Macnaha lixdii arkaan iimaanka mid ka mid ah haddaad ka tagto, daaqadda bannaankaa tahay. Marka Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday inuu noqdo dhiigyacab Soomaaliya oo weligii gadaashii la hadal. Ninkan inuu keligii teliya dhaba noqdona, fiiri, waxaa ka hortaagan. Mar kale haddaan ku celiyo Sheekh Shariif, hadduu Sheekh Shariif jebiyo, isagoo 50,000 oo ciidana wata oo Jenaraal Asad Yaan hogaaminayo ayuu Puntland tegi doonaa, waadna arki doontaa. Kan kale Khaalidna isagoo intaas wato yaa mar kale lagu noqon doonaa. Haddee baybana aan Koonfur Galbeedna hadda waaba loo hayaayo, Baydhabo aad ogtahay inuu Aadan Madoobe u tegey. Marka ninkan waa masiibo Soomaaliya lagu soo diray. Ilaahay ninkan Soomaaliya ha ka qabto, nin caadi maaha. Sheekh Shariif arrinkiisu ma yara. Soomaalidu ha u aragto Sheekh Shariif inuu yahay ninka keliya ee Soomaaliya inay keligii taliye dhiigyacaba hesho, oo xataa wuxuu waddan ku samaynaya aynaan garanayn, inuu xataa qayb ka mid a Netanyahu ka gadi doono lama oga. Sheekh Shariif baa hortaagan. Sheekh Shariif waa dadka SYL oo kale, waa nin doonaya inuu hadduu Ilaah ku roo yahay Soomaaliya dulmi ka joojiyo. Laakiin haddee dhibaatada jirta waxay tahay, saaxiibo, haddana wax yar ku fogaado adoo iga raalliya, haddii dulmigii Xasan Sheekh inta la jebiyo haddana ku kala yimaado, sow jugjug meeshaada joog ma aha? So waxaanuun inagu soo noqon maayo. Marka niyo anu waxaan dhihi lahaa, war nin Hawiye ah oo Hawiye kabaha la kormara oo hadduu Ilaah kuu roon yahay Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo waxaan oo dhan jebiya ha la helo Xamar jooga, ama caasimadda Xamar ha laga raro. Saan dowladnimo laguma heli karo, xal kale ma ahan. Marka ninkii guulaysanba waa kaase. Shacabka Soomaaliyeed yaan la xasuuqin. Saaxiib, waan ku salaamay, mahadsanid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, oo 2 sano ka hor war uu sheegay ee ahaa lacagta dijitaalka ah Soomaalida inuu khatar lacagtaasi ay gelin karto, dijitaalkaasi inuu khatar ku yahay Soomaali, inay ka digtoonaato digital, yacnii kan taajirka ah iyo kan fakhriga ah hal qof inuu maamuli karo haddii internetka la gooyo. Fiiri, way isku xidhan yihin korontada, wixii oo dhan, yacni dadku inay wada gaajoon karaan, dadka majaaca in loo rido oo la baabi'iyo, beerana hadda macnihi la tabcaa way yaryihiin, lacag currency dalkii ma leh. Marka markaasi kunkun baa shaqaynaya. 2 sano ka hor uu ka digay Sayid Cabdiraxmaan, maantana waa la joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu iska soo jaray lacagta dijitaalka waa in la joojiyaa, saasuu yidhi. Internetka waa in la ii xiraa inta aan dagaalkan ku guulaysanayo. Marka dadka ha dhammaadaan oo cad weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu mahadsan yahay sayidka. Waxaa qadka ku jira labeenta Soomaaliyeed ee Yuusuf Wadani. Salaamullaahi calaykum, Yuusuf.
Calaykum salaam macallin, waa ku salaamayaa adiga, muwaadiniinta ku dhegaysanaya iyo ninkii iga horreeyey oo akhyaarka ahay oo saaxiibkay waan salaamayaa, iyo Soomaalida inteeda kaleetaba. Anagu waxaan materitian ka wada hadlaynay, waana sheegnay Xasan Sheekh inuusan khayr soo wadin, dagaal unbay ku dhammaahaysaa. Shariifkuna waa dagaalamayaa. Arti Abgaalna doonyaa lagu keenay. Arti Abgaalna Abgaal haddii la kala safto waa nimanka safka hore la geeyo. Marka gaar ahaan agoonyar gaabane way isu yimideen, waana is dhaarsadeen. Waana u sheegaa waxa waa ninka la yidhaahdo Shariifna hore u sheegay Xasan markii horena wax dagaalkay rabshada abaabula asoo ay xilliga Farmaajo, haddana inuu dagaal ku akhristo rabiyaa. Waana nin xukun madax maray oo faalshow iyo saaxir iyo balaaya waxay u sheegtay inuu ninka la yidhaahdo joogo, hadduu xaku kaga tago inuu dhimahayo oo wadnuu istaagayaana loo sheegay, ma Fahad? Marka naftuu ku waardiyey hayaa, ma Fahad?
Waay Yuusufow, telefoonka aad ugu dhowow afka, macnihii telefoonka u dhoweey adoo raalli ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma gurmad baa u yimaaday?
Haa, ilaa sagaal doomoodaa timiday oo Xadala ka soo baxday. Waa imaadeen agoonyar gaabane oo nin ka maqnayn, waana joogaan. Gurmad kaleetana waa imaadeen oo dhulkana waxaa ku yimid ilaa iyo 15 teknika ah dhulka ku timiday. Waa kuwa soo jiiray ciidamada militariga oo fadhiya Xaliimahiita iyay soo jiireen. Annagaa qoyskaynu degan yihiin oo dad aan qaraabanana iyo ilmaadeertayda walaale iyaa degan dhinacan Xaliimahiita iyo Gubadley. 15 teknika ah xalag gudubtay dheen. Laba jagboonti oo meesha tan labadiiba way dul mareen, askartii joogtana way laayeen, gudaha guriga Sheekh Shariifana galeen.
Waay.
Waayo waxaa xalay fiidkii dagaalka bilaabay waxay ahaayeen niman kontaroolka gudba.
Waay.
Baabuurkay ku dhufteen ninka, baabuurtay ku dhufteen, kadibna askartii joogtay way xabadeeyeen, way dhintama, wixii kale markay dhufaysa gadeen ka dhex gudbeen. Kulle eegana dhaawac waa jiraa.
Iyo dhimasho intaba oo dee askartu way la dagaashay, laakiin guriga Shariifay galeen. Laakiin sagaal doomoodaa soo gashay oo ninka la yidhahdo xeebtuu dega moogta Shariif. Marka oona Shariifku waa dagaalyahan, waa dagaalyaqaan. Xasan Cali Khayre iyo nimankan Jacfar iyo meesha waxay u maleeyaan madaxweyne Farmaajoon dagaal iyo rabinoo militariga agtiisa qiimo ka lahayo, nin sharaf iyo dowladnimo ilaalihayo u maleeyaan. Ma fahan? Xogaa yaroo istaafay iska soo wateen. Ninka la yidhahdo Jacfar iyo meesha ka bootay ay isdhahayay, laakiin waxaa jooga meesha militariga Soomaaliya iyo Xasanoon Qoslindi. Ma fahan? Xasana maahan dagaal ma yaqaano, laakiin ciidankii u haystaa. Ma fahan?
Marka
Laakiin Shariif waa dagaal yaqaan. Midda kaleeta Shariif wuxuu yaqaanaa dagaalka jabhadaynta u yaqaanaa.
Sheekh Shariif meesha awalba uu degay waa meel istiraatiiji ah oo gurmad uu ka heli kara miya?
Waa uu ku xisaabtanyaba. Wuxuu is yidhi haddii birinka la xiro oo waddada ay soo mari waayaan. Haddaad Shaalaley ma maqasho weliga?
Ha.
Shaalaley haddaad maqasho, agoon yar ahay, 90% hartab gale ahay. Shaalaleyda jebisa ma maqasho Caydiid iyo kooxdiis?
Nacam.
90% hartab gale ahay. Marka Shaalaley oo doonta Sheekh Shariif wayna soo galeen, waanu kuwa isku fidiyo baabuurta gubeen, baabuurkii ninka la yidhaahdo miinada ka tallaabsan jiro oo Turkigu iyo keeneen oo gubeen Soomaali. Nimanka gubowa waana nimanan kaa leexayn moos maqiiqa. Ma faham? Waana niman mar dhegta loogu dhibciyey. Waa dagaal Harti Abgaal iyo waa Islaan la daa dhegta loogu shubo. Dagaalka sokeeye aad ugu dhaareeya nimanku. Ma faham? Dagaal beeleedka lagama soo gaaro.
Waay madax
Waxayna isku dhaafsan Harti Somo. Somo waad aragto dhibidhisahay. Harti Abgaal waa agoon yar Somo, ninka Ahlu Sunna haysta oo qowlalada ka abuuriya ma arkino.
Aad iyo aad.
Marka way ka haystaa Shariif in Shariif ama la qabto ama meesha laga saaro.
hadalka Hadalka isdaba dhigo ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxtooyada Soomaaliya hubiyaal uu ka soo tuuro macnaheedu waa maxay?
Waa waxa waaye baabuurtiina waa laga gubay, askartiina waa laga laayey, dib baa loo celiyey gaadiidka booliiska, halkaasaa lagu celiyey. Marka tabaraa yaraata, goobiyuu garaacayaa, BMkii ku tuurayaa, waa warku kuridaa Shariif. Laakiin Shariif nin jabxanjacama. Midda kale, Shariif waa nin yaqaana dagaalka jabhadaynta, dagaalka gooskooska ma taqaanaa? In 10, 15 nin, 20 nin, 30 nin lagu diriro. Ninka naqshaday jira waa Shariif. Jugta culus ciidan la yidhahdo anu xilligii dowladdii ninka la yidhahdo ninka Cabdullaahi Yuusuf, ciidama la yidhahdo jugta culus wada jira oo seven bis ku dirira, seven iyo dabajaaxa roob lagaaga dhigaaba gebigaayo. Ma fahad? Yaa kuna suga beesha dhab waa loololiya. Jugta culusaa la dhihi jira, way yaqaaniin dadkii xilligaa jooga 2009, 2008, 2007 dadkii joogay way garanayaan. Ciidanka jugta culus la dhihi jiray Mooryaan Garey baa la dhihi jiray, niman mooryaana oo mooryaanti oo dowladdii Maxamed Siyaad Barkeertaya oo ninka la yidhaha uu aruursaday. Waana asaana ku faano. Wuxuu yidhi laba kooxaa lahayoo dhaa, koox qayisha oo jaadka cunto oo istaagga ka kaadisa oo daayeeraa oo dadka baabi'iyo, iyo koox wadaadaan lahayoo dhan. Shariifaa duub, waxaan umalayaa sanadkii hore miya ama sanadkaan u duub. Ma fahan? Ilaaladaydu intaasay ka koobnayd u dhan. Ma fahan? Marka Shariif anugu waxaan u malaynayaa Shariif way adkaaysaa sidaan anugu aaminsanahay iyo aqoontaanu leeyahay ninka la yidhaahdo Harti Abgaal, gaar ahaan agoon yar gaaban.
Waay, marka ma ku adkaan karaa marka dagaalkan Xasan Sheekh?
Maya, maya.
Aragtidaada.
Horta 5 ilaa 4 maalin waa la isla gaarayaa, 5 ilaa 4 maalin waa la isla gaaraya. Harti Abgaalna magaalada nimanka xoolaha ku haysta wey. Warsangeli waa nimanka ugu qanisan Abgaal, waana isla jiraan. Nimankan Suul Hartiyaa la yidhahdo, Ciise Rati, Heer Aadan, Habar Nugaale, Habar Nugaale iyo Heer Aadan, Buraale, Gaballe, waxaa la yidhahdaa Suul Hartiyaa la isku yidhahdaa. Ciisaa soo koriyey. Ma fahanta? Suul Harti nimanka la yidhahdo, Agoonyar, Cabdalla Caroona, Cabdallah Agoonyar iyo waa Gaabana Muuse, Gaabana Muuse, Muuse Caroona la yidhahda, waa ninka la yidhaahdo. Marka waana nimanaan qoslinba waana anigu run dadkan aan u sheegaya, waa nimanka Xawaadle iyo eryada nimanka ku gudban wey. Haddaad maqasho Afar Tuulo, Caadley, Aalbaraf, Miirtuugo iyo ninka la yidhahdo, haddaad maqasho iyo dhulkan tardaafkiisa, nimankaa isiga Xawaadle isla degaanay, marka siis dilaan wey. Haddii Xawaadle ay ugu dagaali waayeen, ayagaa dib isu dilaan. Ma fahat?
Waay, laakiin hadda Xawaadle iyo Murusade isku aag bay ku jiraan sidaan fahmayno, Sanbaloolshe.
Haa, Lahaa, laakiin Xawaadle aad uma tiro badnaa moga. Xawaadle waxaa Xawaadle dagaalkii ku hoobteen. Midda kale waa goodoonsan yihiinoo waddada dhexa Shabaab baa xiray, Beled Weynay ku goodoonsan yihiin. Mar laakiin Harti Abgaal waxay ku badbaadeen, weliba Agoonyar waxay ku badbaadeen markii afarta tuulo iyo la qabsaday, iyagu dhinaca Cadalay usoo qaxeen moogta. Afar isbaara Cadaluu taal, ayaga bisay u taal afar isbaaro. Anigu soo ma aadin radi goofe. Afar isbaara Cadaluu taal, ayagaa degan Cadala, Cadalana ayagaa iskalab xogaa yar celiya aad meel ka soo galo, laakiin inta badan Cadala, magaalada Cadala ayagaa degan. Ee dhulka Jacali waa xur oo way haystaan. Meeshaasayna kusoo qaxeen, waana meeshay ka yimideen. Shariifkuna waa ogaay in la weeraraayo, Xasan dagaalamayo oo Xasan dagaal u socoyo, marka uu kasii baraan degaba.
Marka laakiin Shariifku waa tii uu sii yidhi Soomaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman keliya inuu dhig daadiyo.
Haa.
Saasuu yidhi.
Wuu ogaay Shariif. Shariifku wuu qiimeeyey, waana nin militariga yaqaano oo dagaal yaqaana, waa ninka yaqaana ninka la yidhaahdo inuu guulaysan karo iyo inuu waqti dheer dagaalami karo. Dagaalkuna hadduu beri gaaro cawada, hadduu maanta hadduu socdo ee cawada gaalo beri subaxdi gaaro, waa dowladdu way jabtay, waa isku dhamaaday. Leannahu adduunka Qaramada Midoobay ma hayo, AMISOM baa kusoo baxayso, balaayo iyo hoog, IGAD iyo Africa Union, balaayo dhan ay ma hayso. Dadka la kala dhex galay wey.
Waay IGAD.
Sideedana.
IGAD already wayba soo hadashay, Qaramada Midoobay maxkamaday ku goodisay arrinta, waaba Maraykan uu soo hadlay, Ingiriis wuu hadlayaa already, qaylada wayba bilaabatayba. Haddaan ku weydiiyo, Yuusufow, dagaalka markuu bilaabanayay
Midda kaleeto, Xasan Cali Khayre waa nin baasboor Norwejiyaana haysta. Inuu dibigurasho sameeyey ama safaaradiisu la hadasho ayaa laga yaaba, laakiin Shariif waxba ma haysto, ma fahat? Beerkiisa beerma dheeho, ma fahatay? Wuxuu yidhi waxba dhowra bay dheelow dhagax soo daadi, waa agoonyar madaxa ku socda, ma fahat?
Waay.
Liannahu og tahay dadka iyaga reer galbeedka jooga ee safaaradaan leenana soo maa oo waxaa la dhihi karaa ninka la yidhaahdo hataa safaaradaha la hadli kara, aa dhihi kara niyo meeshaa ka soo baxo ninka la yidhaahdo niyo dagaalka jooji, waxyaabo kale ka baqi karaya.
Su'aal baan annaga meel kale
Laakiin Shariifka u dhowraa war 10,000 oo arday u soo laayay, haddana waa kaasoo dhacday oo ka wardaa dadkaas.
Waay Yuusuf, su'aal haddaan kaa weydiiyo, dagaalkan intuusan bilaaban ka hor beesha Habargidir iyagaa hor boodaayey bannaanbaxyada iyo abaabulka iyo in Xasan lala dagaalamo, laakiin hadda ilaa hadda Habargidir oo dagaalantay iyo dhaqdhaqaaq lama hayo. Habargidir awe hadday?
Habargidir laba khasaara isku qabsata, ha ku sheego, dadku siday u malayhayaan maaha. Habargidir wax dhowro maysee, hub ma haysato. Habargidir sideedaba hub ma haysato, ma fahan? Ma lay maqlaan?
Ha, telefoonka u dhowow, si fiican u hadal, isdaba dhig.
Habargidir hub ma haysato, waa rayid. Waa kii Saadiq Johna u dambeeyey, waa kii ka qaaxamar. Waa ku ammaanaya xildhibaankaygu inuu yidhi meesha dowladdii Farmaajo ma joogto, ma fahat? Liannahu waana saw sheego, waa soo baxdayo Shariifkaa ligligaayo moogiye, Jacfar iyo Geylac iyo shaaribadaa lagu diirta, ma fahat? Maaha qabyaaladiga maaha, laakiin kibirkoodi iyo dabdaradoodi iyo dowladday iyagu lahaayeen oo xididka xataa hadda sida kaluu dhigo Farmaajo la xidid yihiin oo wax kastuu ogol, dowladdiisay diideen, ay dumiyeen, ma fahan? Habaar Gidirna hub ma haysato. Saadaq John sooma dhaafi kari Cadaado, ma fahan? Waa la xiraya, ma fahatay? Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Shakuuriya waxa waaye ma maqashay? Weligaa xabad ma laga xabad ma adoo ciyaala xabad ma lagaa dul riday ee dhagaha wayba kaasii yeereen, dhego horaa way kasii baxaysaa, ma fahat? Marka hadday cambuulada hor cuni karaan, Rooblena maba haystaba, staff xataa lama socdo. Rooble nin ura weeye, moogta? Rooble waa daayeer. Habargidirna nin sharaf luma arag, xataa 10 ma haysto. Marka maxay kusoo dagaal tegayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Cabdi Qaybdiidna wuxuu dhaqday daayeer duqoobuu dhaqday, ilmaha ay abarta waa ka yaaqaan. Odag hadduu duqo, guriluhu hadduu duqoobo, Afartay odag waa ka yaaqaan, ma Fahad?
Marka iyaga
Marka Habargidir ma jirto, ma jirto Habargidir.
iyaga marka Sabaay duba way galeen miya?
Dad baa Hadda yarkii iga horreeyey, ninkii iga horreeyey wuxuu dhahayay way iska maasuuraya, isma gamaasuuriya Habargidir. Wallaahi billahi tala isma gamaasuurihaya, liannahu 300,000 oo Habargidir sooca ahaa la qaxay, waxay iska gamaasuuriyahan, sharaf dhaca u dhima nimanka.
Marka laba meel isku sheegtaba ma lahan miya?
Hal haada iyo hal ay haybsaya labiis habaarta kaa herooro wuri ninkii hartaabka aloota oo ninka la yidhahdo oo nimanka ku shirbaa. Hal haada iyo hal haybsaya labiis habaarta kaa heri, hal haada iyo hal haybshawo, ma fahat? Marka ma jirto Habargidir waxa la yidhahdo. Anaa ku dhaha, goormaan ku dhaha macalin?
Mar hore.
Sanad iyo bar ka hor.
Mar hore dhihi jirtaa, wallaahi billahi.
Meesha ma ka sheegi jira?
Ah, xabad ma ridi kartaa
Waa qorsho oo Xasan degayba. Murusadahana yaraa la hirifirifaya. Xasan cidda taa ka hor dhigi karta waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Hadduu Harti Abgaal jabsado, magaalada Muqdisho asigaa iskale.
Sidaasaa u sheegi jirta, ka waran? Waxaa dhihi jirtay Habar Gidir ma dagaalami kari doonto.
Waa
Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiri waxaa ka hortegi kara Hawiye, Harti Abgaal, Soomaalida kalena hadda waxaa ka hortegi kara Digil iyo Mirifle, haddii Digil iyo Mirifle iyaga aan laisku jabinin aa dhahday.
Aa, anigu hore u sheegaba, ma fahad? Liannahu Xasan qaacido u degsaday baa jirto. Wuxuu degsaday marka hore Habargidir waa niman abaabulan, ninka la yidhaahdo dad si xoog la magaaladu degan, meelo kowniyo ah amba xaafado isku urursaday. Horta kow waa in fitir fatir loo kala qaado dha, waa in saldhigay waayaan, ma fahan? Tusaale, ninka Habargidirka hadduu dabajeex lasoo, hadduu dabajeex wata iyo hadduu dhashiika wata iyo huulka Habargidir oo geli jira, soomaa?
Saybiano.
Saybiyaana iyo wuxuu geli jiray iyo meesha iskoysa marafar iyo meelaha shirkolo ayuu geli jira, soomaa? Meesha daleel cad baa laga dhiga, waa laga kala tuur. Okay, qoyskaagii tusaale, anugu Habargidir baana, qoyskaagii wuxuu degan yahay Dayniile, Dayniile shikaal baa la tegi jira, kala daba jacay yaa waa waxa meesha soo degaa laleeyahay. Cabdicasiis ow tagi ay degta oo qoyskiisa tegi. Okay, qoryo ma la tegi kariya? Xamarjajab uu tagay, qoryo lama tegi karo.
Marka bayskii oo dhanaa laga dumiyey.
Bustoolad iyo bayskii baa laga Halkii ay wax bayskiyaa laga dumiyey.
Bayskii, saldhiggii oo dhanaa laga dumiyey.
Waa shinni buulkaar la jarma maqasho, way guurtaa, soomaa? Intooda badanna anaa gaarigan Jerusalem lahay weydii macalino, baabuurta lacalawga la yidhahdaan le 90% Habargidir lagu raro. Berigii la qaxihaayo oo adiga 5 bilood ka horeed, lacagaha ugu badan waa markaan samayna, ma faham? Waa la qaxiyey Habargidir, way qaxda, qaxdaaday isugu tagta iyo meesha la dhihi jiray ninka la yidhahdo Dhuusamareeb iyo. Marka anigu yarkayga horreeya waxaan uga ra'yi duganahay, Habargidir anaa aqaan ma joogto Habargidir Xamar. Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo Roobloon oo ninka la yidhaahdo aan sharci haysan oo meesha lagu dhibaateeyo oo iskaga baadilanoo.
Marka waxaa leedahay Rooble Rooble waa kan uu leeyahay marna Xasan Sheekh Maxamuud jaajuus u yahay, marna Deniyow Axmed Madoobow noo soo gurmi watan uu leeyahay iyo Garaad Jaamacow.
Hal Cabdibilo. Marka ma jirto, Habargidir ma jirto. Habargidiraan ku leeyahay qabiilada waxay gashay, ay ku biirtay qabiilada laga tun rooye, laga xog rooye baa gashay qaanadaas. Abgaal baana geliya, Xasan Sheekh geliya. Waan ku ammaanaa Xasan. Sababta anugu ammaanaa mataqaana?
Iyagaan Iyagaan u ololeeyey Soomaan Xasan Sheekh.
Waa laga fadhi waay. Ayagaa keenay Xasan. Waa ku ammaanayaa Xasan inuu Habargidir ou magaalada ka eriyo. Ma ahan inaan Habargidir nacba aniga iyo Habargidir isku magaalana, isku deegaan baana, isku maamul baana, laakiin bini aadanku hadday dulmi taageeraan waxa waaye ma guulaystaan, way jabaan. Dhaalimka Ilaahay baa jebi, soo ma ogid? Ilaahay wuxuu ku sallidaa kuwa keena. Oday ninka la yidhaahdo aan qaraabo ahayn, oday Abgaal ahay, awr weynow lahaa, qurbac yarow, awr yar oo dhinaho biskiisa uu soo iibsada, wuxuu siiyaa sisinta, wax kastoo xalufa, wax kastoo xoolo la siiyo, biniiniga xoolaha lagu naaxiyo. Dad baa lamana rariyo. Dad baa waxay yidhaahdeen, war awrkaan dhaaniyo, ninka la yidhaha awrkaan hadduu qooq uu ku dilayaa. Wuxuu yidhi, may, awrkayga yaan layga cuna, awrkayga udan leedihiin, awrka anigaa iskale, maadikaa iskale.
Rasigii owrka rati owra oo wuxuu noqday oo laba oo aan 100 nin aysan xarig ku xiri karin. Aninagu subax dambe soo hogaamiyey, moogta hogaanka uu soo ridow isagoo qooqanoo dhibi dhisahayo, madaxu saa hal mar uga galcadu ku asayn wallahi. Madaxa hataa waa goosartay.
Ugu dambayntii ugu dambayntii ma arkaysa
Marka waxay soo dhiseen marka Xasan Shiikh oo owr qabaajiira ah ay ku shubteen, waana kaasaa. Aan kusoo gebagabayhayaa Shariif Sheekh Axmed waxa waaye aniga sida aan anigu aaminsana, maantana waa ka hadlay hataa Xasan Cali Khayre ayaanu maanta in si fiican ugama hadlin, waa xasuusataa sooma? Murse magaaladii ku dhow yihiin aan ku dhahay, waana niman isku xiran, laakiin shalay markaan ka hadlaya Shariif iyo Harti Abgaal in la jebsho way adkaa haysaa. Abgaal kaloo gurmadaan heriba tusaale Murse marka lagu duulayo Abgaal badanaa raacay. Ma faham?
Laakiin ugu laakiin ugu dambayntii ee daqiiqadda ugu dambaysa dad badanaa safi ugu jira in chance yaa raba.
War waa afar
Yuusufow, Mataan Cabdulle geelow u waday Sheekh Shariif ayaa dhexda loo galay. Celi oo Galmaax ay wada yihiinna Xasan ay la jiraan. Abgaal see isu raacaya? Aawo Daa'uud? Daa'uudkii ma arkaysa mooryaanta badnaa oo dagaalka ma dagaalamaya?
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Aawo?
Saaxadda way ka baxday Daawud, saaxadda way ka baxday Daa'uud. Saaxadda dowladda Cabdullahi Yuusuf wixii ka dambeeyay saaxadda way ka baxday, ma jiraan. Axmed Cumar Finishna wuxuu aaday, waa iska nin ganacsada oo iska noqday. Axmed Daacina waa kan, waa ninka cuuriyaankaaba. Muusana oo dadduqa waaye, xataa isugu staff ma haysto. Markii hore qaylqaylihaaba staffka wiilasha Cali Gaafo la joogo, staffka Xasan Sheekh u dhex joogo. Ma fahan? Hadli ma kariyo. Ninka la yidhahdo kaman hori ma kariyo. Ma fahan? Celiya Mataanna lama xisaababa. Xaggee Celiya Mataan wataa walaalo? Celiya Mataan Abgaal uma xisaab. Celi Mataan, Maxamed Muuse, Cabdulla Galmaa waxa uma xisaabna Abgaal. Abgaal haddaad maqasho waa Hartiya Hintiro. Hintiro waa Buudhan, gaar ahaan beesha Daawud iyo Wacaysle. Hartiya Abgaalna waa inta kaleeto, waa agoonyaryadan Shariifka Heer Cumar Cadaano Warsangeliya iyo Cali Maxamed Geedi. Abgaal waaba sidaaba anaa kuu sheegay. Celi iyo Mataan iyo lama xisaab, iyo Cabdulla Galmaax iyo Maxamed Muuse iyo ma tirsano. Dadka gunuf, dadka yar, beelaha yaryar baan dhahnaa, kaalmana kuma biiri karaan, waxna kaama tari karaan. Hadda magaalada Muqdisho Wacbuudhan Abgaal waxa waaye Daa'uud iyo Celi iyo Mataan iyo Cabdulla Galmaa iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Muuse, isku gegeynta kuwaasaa la isku dhahaa. Moogta weligaa maaragtay iyadoo madaxweynenimuu tartama ma jira. Nuur Caddaa dowladda Bagoos iyo Cali Maxamed Geedi lagu bedela hadda ka hor, wax kala male, mana hamaanba way og yihiinaysa naqay. Harti haddaad maqasho Abgaalba, haddaad maqasho waa Wacaysle iyo Harti Abgaal, siyaasiyiintuna waa ayaga. Marka ayagii hadda is hor fadha, cidda kiila u reebaa arkaynaa. Laakiin Shariif inta badan u dagaalamayaa. Shariif haddau berri gaarsiiyana waa lasoo kala dhex gelaya. Berri hadduu gaarsiiyo dagaalku dagaal beeleedo toosow naqahayaa. Qabyaaladda meel kasta la isku gaarsaa. Gul baa Soomaalidu rajeeya.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani. Dhegaystayaal, daawadayaal, ninkaasi macnihii qabiil nacayb gaara kuma jiro, laakiin waaqac ayuu ka warramayay. Waaqacana in la sheega aad iyo aad bay u fiican tahay, in aan been la isu sheegin. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Waxaanu doonaynaa in ma arkayse aan soo qabanno Sheekh Gandarshaawi oo isagu idaacaddan marti ku noqon doona daqiiqadaha xiga hadduu joogo. Hadduusan joogin waxaan uga gudbi doonnaa ma arkayse walaal kale. Sheekh Gandarshaawi, idaacadda ku soo dhowow, daqiiqado kooban ayaad fursad haysataa. Maxaa ka dhihi lahayd arrinta dagaalka?
بسم الله، الحمد لله وحده، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadagaalkan waxaan ka ilahay horta arrinta waxaan ka hadlaa Habar Gidir. Dagaalku ma jiraan. Kuwa muxaafadka iyo mucaaradka waxay ku midaysan yihiin Shabeellada Hoos inay ka mashquulin. Mahad Salaad wuxuu taleefon usoo diri wasiir wasaarihii hore Xasan Cali Kheer, wuxuu yidhi aan dagaalkan kuma jiro. Sababtay tahay Qoorqoorna woo la hadlay, wuxuu yidhi madaxtinimadii aan rabi waa ka tanaasulay. Sababtay tahay haddee isku mashquulaan ayaga, Shabeellada Hoos xuray naqanay. Ciidanka Maqaarsiib hadda magacaan loo bixiyey oo laga bedelay shalay aa codeynaysa. Horta waa ku mahadsan tahay, taas aad iyo aaday u fiican tahay inayna ka mashquulin. Waxaa caddeen ah.
Mar ay ismahadiyeen oo ay isdheheen waad xoraysateen oo dabadhilifyaday u direen salba afbalaarka kuwa la yiraahdo. Waxaa isku qabsaday Habar Gidir iyo Abgaal, unikaale unikaale aa la isku haystay, taasna way ku fashilmeen. Tan labaad waxaan rabay inaan dhaho horta ayaga waxay rabaan dib inay u qabsadaan Banaadir, inay isku diraan Abgaal dhexdoodii iyo Mursade iyo Xawaadle. Ayaga banaanka inay ka istaagaan, markii ayaga ay islaayaan kadib gadaal inay soo galaan, yani dhulalkii hore Shirkoole iyo meesha maxaa la yirahdaa siliga Amerikaanka iyo debdemiska markii laga duduminayay. Waa ogtahay Shacali Dheer kama hadlaynin, laakiin Mursada markii dhulkooda lagu hajuumay markaasoo Shacali Dheera hadlay. Hadda shalayna markii oo nabadoonkoodii oo ugaaskoodii la weeraray, Shacali Dheer sankaa laga taabtay. Khalaas, wuxuu yidhi Shabeellada Hoos magac oo Shabaab ma lagu qabsanayo, ciddii rabto inay qabsato magacay rabtaa ku qabsato, laakiin magac oo Shabaab ama magac nidaam Islaami ma laga yaabo. Nimankii Raxaweenka ahay oo culummada lugeysa ahay ayaga way baayactameen. Ayaga waxay dhaheen anaga waaba ka baxaynaa, shaqaaba noo taal oo cusub oo noo furmatay. Marka hadda ma ogi, lama xaqiiji kara, laakiin waxaa laga yaabaa Shacali Dheer inuu Muqdisho soo galay, faahmino ayna qabsadaan madaxtooyada. Marka aniga horena waa u sheegay, haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tago oo xilka oo wareejiyo, ama halaga awood badiyo ama halagu dilo ama hala soo qabto, koley dowlad kale horta weji kale dagaalkan uu isku bedelaa. Xaaladda xaalad fudud ma aha, laakiin dadka waxay isleeyihiin arrintan meelay u dhicaysaa, meelay u dhici doonto horta lama yaqaano. Arrintan way isbedelay, qabiil xataa ma noqon doonto, laakiin Habargidir waxay rabtaa dagaal qabiil inuu isku bedelo, qabiil ma noqonayso. Marka intaas waaye haddaa su'aal ii qabin. Marka waxaan kale dhihi rabay, ciidamada had maqaarsiib yaa la khaldin, calankoodoo kale yaa loo soo qaadan, nashqadooda yaa loo soo qaadan. Arrintaasna way jirtaa. Weli ayaga kama tanaasulin inay shacabka xasuuqaan. Shacabkana laba arrin mid ka mid ah la dardaarmaha, hubkooda yay dhigin. Kow, markay ciidankiini oo sharafta leh oo madaxweynihiin lafti gareen markay magaalada soo galaan, banaanka yay usoo bixin. Hadday soo baxayaanne ayagoo qorigooda wata ha soo baxaan, fahmino, hana kala ogaadaan calanka Mayland qof walba watan hiya isdhihin, yacni ciidanka maqaarsiib waaye. Ha in la khaldaa la rabaa. Hadhow shacabka markay hasuuqaan kadib inay u saariyaan ciidankii ayaga difaacayo.
Aad iyo aad.
Macalinka waa mahadsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkanaga Gandarshaawi sir buuna siiyey, waa uu ku mahadsan yahay. Wax badan buu ogyahay Gandarshaawi. Dadka macnihii fududaysanaya ma arkaysa u haysta Gandarshaawi inuusan waxba ogeyn. Shamsadeenna ayaa qad ku jira. Shamsadeenna, idaacadda ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay. Ayaamahan idaacadda waxa waaye waaba kusoo badanaaba, sababtoo shalay waataan kuu sheego oo ku yidhi ani macalimada lugaysaan ah, meel kasta waa taaganah.
Maasha Allah, soo dhowow. Inaan isla lugaynaa rabtaa markaan haye.
Laakiin Shamsadeenaa ii bixisa, laakiin macalimada lugaysaaba ka fiicnaa laheede.
Bes, macalimada lugaysaa lagu bixinaya hadda kadib. Ku soco, soo dhowow.
Amay Shamsadeena fiican tahay, haddii kale hadhow si kale iigu fasiraa dadkaan warka badani.
Siday u fasiraanba qof iyo afkiisii. Macalimadda lugaysa haddaad jeclaatay waa lagugu daray. Macalimadda lugaydaa, soo dhowow.
Maya, waa kula kaftamooyaa. Shamsadeena iyo qurux badan, taasle aan ku ekaado bis. Haa. Macalinow, waa ku salaamay. Ayaamahan waxa waaye awal qad la'aanna waa i haysay, safar safarna meelaha aan ku maraayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda Ilaahay meel nabada waa i keenay, waa joogaa. Ummadda Soomaaliyeedna halkaanaa ka salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye ummadda masiibada ayagaa gacantooda ku keensaday. Ilaahay wax kuma keeno. Ayaga shalay anaga waa ka digayna, waa qaylinayna, wax walba waa sheegnay. Ninkan inuu kursiga qabiil ku koray oo qabiil ummadda ku baabi'inayo waa iska caddahay. Hadda waa lagaa leexinaa maane hadalkii hadda aad dhehaysay. Weliba adiga 100 wiiloo Xawaadlaha tiri, 200 oo wiiloo Xawaadlaha iyo Murusade laf kamida dadka i dhegaysanaa, Murusade waa ku jiraahay. Ani inkastoo aanan jeclayn inaan qabiil ka hadla, ma jecle ani, laakiin sheekada markay nala gasho waa sheegaynaa qof walba qabiilow ka dhashtay.
Qabiil la dhahaayo Daguuro, Daguuro cid la leeyaho geesiyaal ahoo Mursadaha ku jiro. Waxbaa hadda isbahaysiyaaba bilowdayba, Mursada iyo Xawaadle aagay ka wada dagaalamooyaan, sababtoo annaga waana la iibsaday nabadoonadeenii, aqaasheynii, waxgaradkii, saraakiishii, kulli waa la wada gatay. Maanta qof intuu soo baxo dagaalamayo ma jirta, ama hadalka xataa waa hiilo, qof intuu soo istaago runta ka hadlayo xataa ma jirta. Macalin Aadanow, taasaan kuu sheegaa. Waa aragtay shalay Xaadoole shalay markii uu ag fadhiyey ugaaska oo Murusaday, Allaha xafidee, waa arkaysay inuu ilaa af wax cunu xishooyaa la yiri. Waa ninkii shalay waxaad ogeed afkiisa Xasan daba ordaayo, waxaad ogeed Xasan oo u gadan yahay, soo ma ogid asaga?
Xawaadle.
Xasan oo u gadan yahay.
Xawaadle marka dagaalkan wuu ku jiraa Sooman hadda?
Maya, kuma jiro. Wiilasha dagaalamaya anaa dadka runta inaan u caddeeyaan jecelahay, aana been laysla dhex ordin. Waxa dhan ooba maanta kuu raadinayo aniga kuu soo wacay waxa waaye, wiilasha dagaalamaya Macawisley ma ahan, jidna sooma marin, safarna kuma imaan, Beledweynena kama imaanin. Wiilasha dagaalamaayo waa ciidankii xoogga dalka oo Xasan ciilay oo lacagtii ka goostay. Anaa runta u sheegaye, wax kasta oo lacagta laga goosto oo qabiil kasta eena xagga ha iska xaadiriyo. Waxaa waaye Xasan waa lagu jihaadaa, anaa ku waa lagu jihaadaa. Waa ka guulaystay, khayrhaa la qabtay, waa isdhiibay, wax ka jira male. Ugaaska Mursadale ee ka baxay meesha wuxuu aaday Jasiiro. Sambalolshana iyo wiilasha Xawaad lama wadayo, waa ka baxiyey, Dikaalow aaday. Anaa runta kuu sheegaya, Macalin Aadano.
Waay, Farmaajo wuu hadlay. Hadalka Farmaajo maxaa kaaga baxaya haddaa dhegaysatay?
Allaha xafido cimrigiisa, Allaha raajiye ninkaas. Ani horaan kuugu sheegay, aniga xabiibulmalaayiin uu noo yahay ninkaas, hogaamiyaheena waay.
Maxaa kaaga baxay marka Farmaajo hadalkiisii?
Waxa yani hadal xaqiiqahu ka hadlay, yani ninkii dadka barakicinaya inuu xabadna ugu darayo shacabkii oona waxba ummadda u qabanin, waa iska caddahay. Hali iyo shalay markii la dhihi jiray madaxweyne Farmaajo markuu villada joogay wuxuu weeraray madaxda, markuu madax wuu caddeeyey, ani madax ma weerarin uu yiri. Ninkaan asaa uur kacsanayo, dadka qabiilku kacsanayo, been sheegay Xasan Sheekh oo dhaa waa madax, waa soo labadii madaxweynaha la weeraray, waana soo weeraray iyaga, asagaa dhaa waa beentiis. Asaa intuu Jasiire kasoo tagow madaxtooyada hoosteeda hotel la dhahay Maa'iduu soo degay, weliba asaa xabadda bilaaba. Weliba waa ogeed in Dhacda intuu baxay inuu tegey hadda car qof intuu baxay oo ayaga kamid ah meel intuu istaaga hadhaho dalkan dowlad kama jirto. Laakiin Farmaajo wiil xumoo Saadiq John la dhahayo oo mooryaan ah oo cayaal basaarnaay xabadeeyey intuu baarlamaankii dhammaay hor istaagay asagoo mooryaan ah, oo weliba xataa madaxweyne Farmaajo axsaan intuu u suubiyey oo adduunka kala hadlay oo laga bixiyey dacwo lagu haystay oo ka saariyey oo ka dhigay taliyo ka dhigay oo gobolka Banaadir u dhiibay, oo intuu Saadiq Johnaa badbaadiyey dalkii baarlamaanka hor istaagay haye.
Waay.
Mii fahamtay, macalin Aadan?
Saadiq Johnka aan ku noqonne. Saadiq John daraad Farmaajo hadduu ka hor yimaado, daraadna uu hadlay, wuxuu yidhi ammaanka Dhuusamareeb iyo ammaanka Wardhiigley isku xiran yihiin, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u goodinaya. Maantay maantay 20 saacadood, 20 saacadood dagaal socda kadib, Habargidir aawe iyo Saadiq John maxay dagaalka u geli waayeen?
Waxa waaye sheekada Horta macalin Aadanow, midaan kaa jaahil bixinaa. Waxaa la yidhi been fakatay runimo gaarto. Waxaa suuqa galay anaga inkastoo Habargidiri dhegaysanaya mugo, aniga ani Soomaali isugu kay hal waa mugo, ani waa hadlayaan qalad laygaga qaadaneen. Maraykanaan jiidnay, Maraykanaan la dirirnay, annaga 21 dowladood aan la dirirnay, waxaas wax ka jira male. Annagaa Siyaad Barre la dirirnay, Allaha u naxariisto, dulum ay geysteen ay ahayd. Laakiin Habargidir dad wanaagsanaa ku jiro. Buh, meeshaan Hawiyaa laysla yahay, waa lays yaqaanaa. Xaqiiqada maanta ay taagan tahay ilmo aanan dhalaninaa jiro. Ani markaan taas ka hadlayaa la dhihin Shamse cimri waaye, saa rabtiin u qaata. Hadda 2000 canugii dhashtayaa maantay canuguu dhalay ilmo dhalowyo. Maalin kasto 40 sanaa lagu sii socdaa dowlad la'aanta. Macalin Aadanow, Habar Gidir sare waxay dhisatay beenteedii iyo bahbahdeedii, sare dhaadheer oo ganacsigay dhisatay, inay ka dumaan ma rabto. Nin kale leeyahay Rooblana wuxuu jaajuus u yahay Xasan Sheekh. Haddii la doono waxaa waa la dagaalan dhahaya, ma hadli karaan. Sida hadda uu magaciisii sheegaya waa run, hubay ku diriraan ma haystaan, sababtoo Xasan Sheekh ayagaa samaystay. Laakiin Xasanna asagana waa cadaawo wadyaaho, aarsiyo wadaa dagaalkii 4-ta bilood oo aarsanooyaa. Ma fahantay? Marka sheekada runta hadday sheekada runta ay taagan tahay. Hadda waxaan arkaya koo dhahaayo 7 daqiiqaa lagu ridayo, muxuu 7 saac u dagaalamayay? Waragaa la dagaalamooyo, sababtoo Khayre ciidankou dhisay, ciidankaa u imaanaa, soo ma ogid? Beentii waa laiskala soo gudbay.
Xaqiiqadee ninkan meeq 4 sano uu joogaa, hal wuxuu qabtay ma jirto, iyo ummadda inuu dhibaateeyo ma ogiye. Ani waxaaba ka jeclaa lahay saaka in madaxtooyada loogu daato, waaba hubaa lagu ridaa layiri, lugta laga soo qabto oo la jiidaaba rabe ani.
Waay, Tuur Yare miyaa la yidhaahdaa nin isaguna sirdoonka mar loo dhiibay Wacaysle ah, 2 saacadooda lagu soo afjaraayaa buu yidhi, ilaa haddana waa lasoo afjari laaya, maxaa qaldan?
Xaalay fiiri meeshaan, fiiri meeshaan, sharci maa jira, macalin Aadan. Markay meesha uu sharci leeyahay ay kala dambeyn imaanay oo laisku xad gudbi karin, uu sharciga dadka ka adag yahay. Laakiin ninkan shalay dalkan doorasho qof iyo codaa laga qabanaa inta la yiriyey uu diidiyey, oo Farmaajo wuxuu ku yiri adaa soo bixiyeysid, weliba guddi asaga uu doortay tookadii hore aa joogay, ma fahantay? Weliba xataa madaxweyne Farmaajo heer waxaa la gaara la yirahda ma tartami kartid, wogta adi aa la gaaray. Marka maantay ma anaa ii qabiilayne, adigoo shalay hebelooboo dhiiqaa lugaha lagu geliyo haayaa, ninka ciidanka ugu sarreeyey ka soo bax ciidanka, kaale ani qabiil igu raac ninkii dhahaye, maxaa waa marka qabiiluu kursiga iyo xooguu ku tegiye iyo musuq maasuquu ku tegey? Hadduu rabo doorashada halkaasaa noo dhigo, anagoo nabadii nolola tartamayne, markhaatiha laga noqdo adduunka, Carab iyo Carab iyo Afrikaan, markhaatiha laga noqdo, qofkii qaataha loo deeyo. Waa sheekada hadda ay reer Galmudug ay la yimaadeen.
Waay, laakiin reer Reer Galmudugta aa sheegtay, Habar Gidir number one, ma moodaa inay smart yihiin, macnihii reer magaal inay yihiin, sida loo noolaado inay fahmayaan marka Habar Gidir?
Galmudug ma taabanaysidaa Ma horta Habargidir, horta may Habargidir dad lala noolaa kara waaba yihiinba, oo dad aqli badan way yihiin, oo horaaba looga hadlay oo loo sheegay. Laakiin hadda tan waxa waaye wax walboo geysatid waa lagaa jaasaa. Haddana horta wax qabiil la yidhaha maba jiraan horta, macalin Aadan, oo moogda ummadda waa isku dhex jirtaa. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda dagaalamayay dad ciidan ah oo Habargidir inay ku jiraan oo Xasan Sheekh ciil uu qabo, laakiin ninka danaystaha ah oo danta wata waa nin rabo inuu kursigaas kugu fiilo, dhalinyarada Soomaaliyeed hal maalin ha baaba'do, sida Sambaloolsho kale. Hadda waxaa laga yaabaa Sambaloolsho ma la dhahooyaa Khayrow ag fadhiyayoo ciidamo xawaalaha wataa ma la dhahay? Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh inuu jaajuus u yahay, ila weligiis jaajuus oo ahaaye, taas ma ogid?
Aawe, aawey, laakiin 24kii saacee lasoo dhaafay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadli jiray aawey? Lama hayo hadalkiisa.
Ee waa dadkan lacag lay ku fac yihiin, siyaasi qabiil male, lacag lee loo dhiiba, naga aamusaa la yiri, been dadkaa loo baala xooftayna, shacabkan wixii la rabaa laga samaysanaa, ma ogido, macalin Aadan. Hadda adima soo gudbinayso, Baydhabo doorashaa ka socotaa la dhahooyaa, madaxweynea laga dooranooyaa hadeer, ma ogtahay?
Baydhabo ninay Aadan dhahaanay rabaan guddoomiye baarlamaan inay u doortaan oo Shariif Xasan tiimkiisii ahaa markii hore, gabar Shamse Yarowna kan labaad in loo doorto. Waa fake doorasho maan waxaasi daraa. Ciidamada maqaarsiib hadday qabsadaan Baydhabo wax kama jiraan waay, waa Salbalaar oo 95tii meesha qabsatay oo laga soo saaray maamulkay dhistay oo dhan saacad macnihii lagu soo afjaray waayo. Meeshaas shaashsaara ka jira ee doorasho kama jirto. Doorashada ha dambaajinin, ha dhihin doorasho horta.
Maya, waaba maya, waa maba dhahayaba, laakiin midaan kuu sheegaa, haddii ninka Aadan Ansax oo uu madaxweyne ahaan loo doorto, waa laisgaadooya, fiiriyaa inuu guddoomiye baarlamaanka ka tanaasulo. Xaggana waa gafee, intana waa gafee. Bacdeen way imaanayaan daraawiishtii, way imaanayaan ciidankii daraawiishta, nabad meesha ku fadhimaa asagana, walaa Sakiin ha noqdo walaa midkaan ha noqdo, labadooda laba qaa'in waaye.
Adiga shaashsaarkaasi ma waxay kula tahay Salbalaar oo meesha joogta inuu shaqayn karo?
Maya, ma inaan shaqayn karin anaaba kuu sheegoyba, maba jirba, maba shaqaynaayaba.
Macnihii Shaashsaarka ciidan hadduu yimaado oo xabad wato oo magaalada qabsada, xaguu ka shaqaynaya? Waxay dhiseen oo beentoo dhan haw say u shaqayn karaan?
Wax ka jira male, ma shaqaynayo.
Wax kama jiraan.
Laakiin ani waa kuu sheegaya inay meesha oo shaashsaar uu ka jiraan kuu sheegaya ani.
Waay, Shamsadeena, dagaalka magaalada Baydhabo, Muqdisho yaad isleedahay uu ku adkaanaya? Ma Xasan Sheekh Maxamuud mise Shariif iyo Kayre, aragtidaada?
Shariif iyo Khayr waxa waaye xaqiyo oo soo hormarayay la qabsadeen, ayaga xataa khayr ma qabaane, laakiin xaqa aa guuleysanayo, mucaaradkaa guuleysanayo. Anaa ku iri waa Xasan Sheekhna madaxtooyada loogu daadanaya, waa laga soo jiidaa. Anaa ku iri intaan in laysla soo gaaro maba rabin ba ani.
Xaqii oo soo hormaray la kowsadeen maxaa ula jeedaa?
Yani waxaan ka wadaa shalaba ayaga waxay dhigayeen waa oged, dalka balaayo ka jirnay naftirkooda Xasanay isku tiim ahaayeen, soo ma ogid? Maxaa shacabka been loogu sheegaa? Ani waa aqaanahay, laakiin maanta waa ku qasbannahay inaan taageerno, meel kale ma haysano.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u rabaa Xasan Cali Khayre inuu ka guuro guriga hadda uu ku jiro?
Maya, adiga Shariif xal ma dhegay, Shariif khudbadii xal ma dhegaysanin miyaa markii loo tegay?
Muxuu yidhi?
Waaba midda aan kala yaabanayo, kibir ilaahu u sugnaad. Wuxuu yidhi mataqaanaa, ka guur meeshaan ee meeshaadii lambar 4 deg. Wuxuu yidhi animo ii taliyaa huu yidhi, meeshaan rabaa ka guuraha yidhi, meeshaan rabaa dega huu yidhi. Mawgudoo Shariifku waa xanaaqay xala, dhiigay ka tagtee. Haddana sida
Xasan aa dhahayo meeshaan ka guur, meeshaasi deg. Maxaa tahay waay marka adiga?
Fiiri, ma ahan yani, fiiriya, Xasan uguma jirin xeebta tirada, yani cidda Harti Abgaal oo Shariif uu kasoo jeedo waxay degaan xeebtay degaan.
Xasan xisaab kaluu isku dhufsanaya miya, oo wuxuu islaa dadkan meelo kale degaayeen?
Asaga magaalada kixirxirow isdhahayey, wuxuu isdhahayey jidadka Balcad iyo jidadka meelahan iyo Afgooye iyo dhulalkaas meeshaas iyo Jasiire iyo xirow isdhahay, tirada uguma jirin. Haddana kaaga daranka waraa Harti Abgaal awalaa la dhihi jiray Waceysla aqli badane, Harti Abgaalaaba aqliyo looshin ehbo, sababtoo Shariifkan aad aragtay younan waxba ka aqoonin siyaasadda, laakiin dadow laayayay dhahaan boqolaalaa wax laayeen. Ninkaa la leeyahay 30 jir 30 milyan asaa siyaasadda soo geliyey, dhaqaalahan aad aragtay asaga madaxiisuu ku helay. Jaa xale asagoo la saftay, ma ogdo wuxuu ku taalaa. Fiiriyaa, war xeebta la iskama xigsado, ma ogdo adiga macalin Aadanow?
Doomaha, doomaha.
Dagaal haddaa rabtid xeeb la iskama xigsado. Waxaa annaga Soomaaliya loogu diidaya ajaanibka inay xeebta xigsadaan taas camal waayo. Xeebta waa dariiq nadiif oo lagu imaan karo, wax walba kuugu imaanayaan, hadday dibad kaaga imaanayaan, hadday guda kaaga imaanayaan, beel la eh waay.
Marka adiga in laga adkaanayo ma aaminsan tahay mise in Xasan Sheekh Maxamuud aanu adkaan karin? Maxaad aaminsan tahay?
100% in Xasan Sheekh laga adkaanaya aaminsanaya ani. Dhowr jeerna waa wada hadalnay, wixii oo sheegnana waa soo baxaan macalino, waa ogtahay adiga.
Waayo, Xasan teendhadii uu diidanaa iyo dastuurkii uu bedelay kii 2012-ka uu diidanaa waa lagu sandullayn karaa sooman hadda sida muuqata, mar haddii dhiig faraa loo geliyo.
Sanduleys maxay tahay? Fiiri, midaa kuu sheega, hadda wuxuuba noqdayba dagaal oogow noqday, ma ogido? Awal cagaf cagaf oo ahay, hadda dagaal oogow noqday, dhiig daadiyow noqday. Marka baryo maba jirtaba. Dan kursigaas villada yaala Soomaaliya ka dhexeeyaa. Danta Soomaaliya haddaadan ka shaqaynaynin, lugtaa lagaa soo qabanaa, waa lagu soo jiidaa, waa dhammaatay. Qasab hadda jaa Maraykankii waa u dhaarteen iyo Ingiriiska waa lagula xisaabtamaahaa la yiri. Ilaahu ayna gaala noo goodin, annaga madaxweynaheena hogaamiyaheena saas looguma goodin, asayba ku taagnaayeenbo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxtooyada hub ka soo riday, hoobiye ka soo riday, wax walba uu sameeyey, Khayre uu ka saari waayo meesha. Marka maxaa Maxaa u qorshaysanaa?
Fiiri adiga. Khayre, fiiri, Khayre garab uu haystaa, sida Baydhabo garab ee u haysato dulumkaa loo jeedaa. Ninkaa meel loo maraa la waayey, faruurtaa laga dadka dhan fartii dhexda ka qaniinooyaan, ma ogdo adi macalin Aadan?
Waay, ugu dambayntii marka aragtidaada maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Qaxaa jira, shilin Soomaali ma shaqaynaayo, shilin Soomaaligii waa la joojiyey sidaan ognahay, isgaarsiintan ha la gooyo yidhi xalay, inkastoo markii dambe laga diiday. Meesha keliya dadka ay ku nool yihiin waa isgaarsiintaas.
Asima iska marka hore maa ka shaqaysid.
Isgaarsiintaas haddii la gooyo maxaa dhacaya marka?
Waa la baaba'aa. Maxay ahayd toona shilin Soomaaligii oo ummadda markay ayada hawada wax yar ee ka baxda wax kastaa dhici karee. Dadka shilinkaada xataa dadaa ka shaqaysan jiray oo xataa kas yaroo biila ka heli jiray oo jidadka la fadhiyey, ma ogdo, waa lagu noolaaye. Waa halkii dhuuna markuu yimid ou jaray. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, aniga ummadda Soomaaliyeed intana dhegaysanaysa, macalin Aadano, waxaan ugu sheegaa inta xaqa haddaa ka aamusistid dayuus, naagtana waa dayuusad, ninkuna waa dayuus. Maanta xaqay taagan tahay. Haddaadan dagaalami karin, xaqa ka hadal. Haddaada wax ku caawi kartid wiilashaas dhallinyarada ah oo difaaca u taagan, mucaarad waaye iyo siyaasiya is haysta ma taalo. Ummadda Soomaaliyeedaad u heelisay. Yani saasaan qabaa. Dadaa waxay ku leeyihin aniga maya maya, maxaana dhex geliyey siyaasiyiin isdagaala? Ma ahan, ma jirta sheekada, saas ma ahan.
Aad iyo aad baan
Ina ya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Shamsadeenna.
Adigana sidoo kale fursadaad isiida, aad iyo aad u mahadsan tahay, macalin Aadan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, gabadhaasi walaashanada Shamsadeenna stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayso waan u mahadnaqaynaa. Sheekadu waa hadhahadha. Waddooyin bay xireen, Marinaayo iyo Cabdicasiis iyo dhulkaasoo dhan waddooyinka waa la xiray.